300oo nin iyo odagan Faysal Cabdi Bootaana 50 jirka ayaa isku ilaalinayso, iska daayo amba ragga biree sida ragga oo caawada isugu joogso oo xiniyo ku joog, dabeetana Laascano oo maalinkaasaan ku aaminaya inaad xiniyo leedahay, amba aad birayso amba aad Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibto, maalinkaasaan ku aaminaya. Laakiin abta anugu ta aan haddana aaminsanay waxa weeye inaad adigu nabad rabto, oo nabadduna waxay sababaysaa ila rag waaweyn maskaxda iska fahmaane. Raggii marka aad dili weydana waxaad tiri rag bay iga laayeenoo dambiilayaal dagaal weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Taariikh la yaab la ayaa ka dhacday xabsiga Laascaanood. Mar kastaba maxaabiista dhibaatooyinka laga soo sheegaya ay ka mid tahay inay xaalad adag ku haysato, balse su'aal ayaa la weydiiyey Firdhiye: haddii aad geesinimo jamaahiirta aad ku aaminsantahay inay yihiin, aad ku kalsoon tahay, maxaabiista soo daa ama ku wareeji Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib ku joog magaalada Laascaanood xaniyahaaga. Wax dhahay waa Isaaq. Xasan Sheekh Maxamuud ama maxaabiista sii daa ama qaloo mataqaanaa shaqo ka qabo adduunka ka daa ka aarso. Laakiin maxaabiista Laascaanood waa isku ilaalinaysaa, waa maadaama maxaabiist ku xiran tahay waa la isku difaaca. Laakiin haddaa maxaabiista soo dayso oo xaniyaha ku joogto, waxaan ku arkaa qalas qalas dhalay oo geesiaan ku arkaa Firdhiyo magaaladaasna xaniyaha ku joogtaan ku leeyahay. Laakiin intaa maxaabiista ku dhuumanayso, maxaabiistaas isku difaacaysa. Somaliland maxaabiistaas inay meesha gasho ma rabto, in dhib laga gaarsiiyo diidan tahay.
Waan kugu celinayaa, ninka aad garanaysaanahay, ninkii 28-ka tuulo kaa diray baan ahay, ee markii dambena Caynaba aad ugu timi, ee Siilaayo aad ugu timi, ee gurigiisii intuu kugu yeedhay aad wada heshiiseen baan ahay, ee aad ku tiri weliba wixii dhacana dhace, ee Kalshaale macal kugu soo galay. Haddaad xasuusan tahay iyo haddaad haddadan saacaddan aan kula hadlaya xasuusatayba, horta kiyuun baan hor nool weli oo ku sugayo, weli wax kaa sugaya adiga. Waxaa timi arrinka maxaabiistaa timi Somaliland tan laguu sheegayaba waxa xabsiyadeeda ku xaraysan Faysal Cabdi Bootaan baa qabtay, kaa hadda kuu xidhan baa qabtay, nin kaliba ma keeninba. Bahtima caday kowdhi haddaad leedahay Garxajis baa xilka haya ee maxaad adigu igula hadlina, ma xuma ee Garxajistele waa walaalkay, halkan geeyo unbuu geenayaaye. Maxaabiista wanaag haddaad doonaysana soo soco oo gurigaagiibaad markii horeba joogtay, gacan unbaa naga ka dhacday, xaal qaado soo gal, ilan kii kale walaalkaaba waa ka qaatee. Haddii aad leedahay waan dee ma jirto oo waxaani ma dhacaysana, 300oo nin iyo odagan Faysal Cabdi Bootaana 50 jirka ayaa isku ilaalinayso, iska daayo amba ragga biree sida ragga oo caawada isugu joogso oo xiniyo ku joog, dabeetana Laascano oo maalinkaasaan ku aaminaya inaad xiniyo leedahay, amba aad birayso amba aad Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibto, maalinkaasaan ku aaminaya. Laakiin abta anugu ta aan haddana aaminsanay waxa weeye inaad adigu nabad rabto, oo nabadduna waxay sababaysaa ila rag waaweyn maskaxda iska fahmaane. Raggii marka aad dili weydana waxaad tiri rag bay iga laayeenoo dambiilayaal dagaal weeyo, amar baan ku fulinaya. Amarkii aad ku fulisay ninkii gurigoodii wuu kugu xigaaye, goormaad ku fulinaysa? Waan ku suganaa abti, 2 sanana waan ku suganay.
Dee waxaa kumaba weydiinba.
Maya, sug, maya, muudka ii gal, muudka ii galna hadalkaaga waa
Waxaanan ku weydiin baad i weydiinaysaa qof meel
Horta maya, muudka gal.
Muudka gal, muudka gal.
Caday, muudka galna raggu markay hadlayaan lama soo
Muudka ka gal ku jawaaba hadhow ku soco inaad.
Afhayeenka ha dhamaystir gal.
Hadalkaygu hay dhamaado.
Muudgal, muudgal.
Waxaad tidhi sidee loo heshiin kar? Waxaa loo heshiin karayaa dee sidayn weligeen iyo alleheen buu heshiin jirnay. Micid bayna heshiijiin jirtay mise cid baynu naqaanay? Buuhoodle adna ka soo bixi jirto, shan laangruusal baa soo kaxaysan jirtay, anna Qorlugud baan ka bixi jiray, shan laangruusal baan kaxaysan jiray, gacanteena halkaas ku saari jirnay. Wixii geerahe iga soo fakadana waad ii celin jirtay, anna waan kuu celin jiray. Waddadaasina amni bay ahaan jirtay. Tashi kale iyo nabad kale oo inagu dhex dhici jirtay iyo memes dhudhunkanaa doonaysa hadda laamigaa labada reere dacalada ka deganna waxaan odhan jirnay war nin kastaba dee nabadda waa la qaatay. 10 oday iyo 10 odayna way isu tegi jireen, inta lasoo wada qayilo oo hilib halkaa lagu soo wada cuno baa la kala iman jiray. Wax kaleba ma ahan, sonta inta layska waco gelinka hore baa ka dambena heshiisku dhici jiray, oo rubuc rubuc qaadayo geedgeed jabis inta lagu soo cuno baa lagu kala tegi jiray. Nabadanaad aniga iga doonaysaad leedahay waqooyi bari baan hoo dowlad baan xagga daba ku wataa, adiguna taadi xagga daba kusoo kaxayso. Anigu kuma garanayo abti dowladay. Sidii aynu weligeenba wada dhaqmi jirnay, ile meesha innagaa wada joogi jirnay. Dadkan hadda yimaadeen kale amba Xamar ha ka yimaadaan amba Hargeysa ha ka yimaadaan, amba sidaynu heshiin jirnay inuu heshiino, amba haddana sinuu kala joogno aynu isugu gaadano, ee adna aad doonaysa inaad xadhigga ii jirto, anna aan doonayo aynu ku jirno. Micnahooda waa inta Ceerigaabaa lagu heshiiyey Habar Jeclay. Maxaad adigu iga rabtaa? Ma maxaabiis baad isiinaysaa? Waxaa abti ragga waaweyn kuma wada hadlaan, golayaasha kagama wada hadlaan.
Nabad haddaad doonaysana somteesheeda soo garac, Qorilugud baan fadhiyaa. Haddaan anigu baqo oo aan idhaahdo war nabad baan waan baqay, nabad baan doonayaana, dee Buuhoodloo fadhido waan kusoo garaacaya, lambarkaaga waan garanaya, adna kayga waad garanaysaa. Laakiin inaad tidhaahdo waxba ma haysid oo Habar Jecle maanta waxba ma haysana, Garxajis baa haya, maxaabiisiga ma haysid, Ceerigaabo waxba kama tihid. Waxaan u aqaanaa nin nigiskaygii marna meedhaya, marna cadar ku shubaya, marna saamun lifboy marinaya, mar waxaas hadal nin weyn golo la yimaada ma aha. Aan runta isu sheegnay, nabad haddaad doonayso sideen u qaadan jirna waad garanaysaa. Colaad haddaad doonaysana habeennimadkaynu isfahmi jirnay oo weligeen baan wada joognay. Xasan Sheekh Maxamuud baan imanayn anoo halkaas soo taagan imuuna imanayn, adna waad ogtahay aabtay, adna waan ogahay. Iska soo xarood inamo nin wacan baa qarankii qabsaday oo wallaahi qalbi wacan oo hanti haya, soo xarood abtay, anna waddada waan kuu furaya. Wanaaggu deyntaasuu ku jira ayna ahaan. Bal maamulkan dee aanu iska annagu waa iska fadhiyana maamulka waqooyi barada waan qorshe qorshayna idimadeenna abta raggu runtii jecel yihiin idimadeenna walaynaga ta inta aad maamul taagantihiin waqooyi bari le adaan nahay idimadeenno raggu runtii deema isu sheegaan ba wacan qaadana migaaga.
Waa kaa dhamaatay nafayeenka ku xig marka.
Baryo boqodharkeen baad uga cararaysay. War diintii goormaad Ciise loo rogay? Waxbaan dilay dee kaale soo doono. Soo aabbaha Faysal Cabdi Bootaan ma aha? Bal imika dhegeyso, Faysal kanaan hayo say laftirkiisa awogii Bootaan Caldii baa la oran jiray. Inaad maalin cad baan cunay bakbakdan iyo boqboqdan iyo dhulba nabadaan kula soo doonay. Maxaa weeye dhukur uu ahaa inaad ninkii nabadda berigii Ceerigaabo inaad foosiyow ninkii nabadda berigii dhukur uu ahaa. Naaliye Axmed oo soo gala magaalada hooyadaa soo gelisay xabad baa naga dhexisay, maxaana dhex yaal inaad haddaba faan kama fiicna. Haa, faan baa maanta saa u len inaad nin isaa qabaa tana nin baa saabaan haddaa kasoo degto nin habar jeclaa tana nin Naaliye Axmed ah. Inaad yaro haddii aad nabad rabto nabadda shuruudeeda buuxi, haddii kaleetana darbe kulbaataano diyaar baan ku nahay. Anaa kule hadal jilicsanay baa asal waxaa hadalka loo saaraanaya intaasaa rabti soo maaha. Inaad haddii nabad noqoto adiga kuu daran tahay oo Buqdharkeen iyo Shangeed iyo Balli Cubar ilaa reer hawdkaas ku baacsanaya inaad runtaa wacane oo gawaari laga qabso lagu qalimaysanayay. Anigu nabadda waabay dhibtaaba anaa caawale. Ilaahu yay nabadi dhicin 30-ka sare soo socota, ilaahu yay nabadi dhicin. Inaad deegaanna kama hadli karto. Deegaan haddaa kaas ilaa Qaydaro ilaa iyo Royal ilaa Kotrobank ilaa iyo waxaa la gelayaa meesha dhaan Cumar Aji deegaanahaasa la tegayayo. Afhayeenka iyadoo uu ka hadlayay anigu ninkaas aarkan wada hadlino si caadiyan u hadlin qabqab baa la soo gashay saan anahay Caynaba. War Caynaba ceel buu ahaa inaad oranaa hadda kuu sheegayay magaalo camiraan inay imaada qaadina. Caynaba ceel buu ahaa laga cabi jiray. In hadda hadal baa meesha yaalla riyo saddex laatkii baan isdilin ascaad waa laga soo baxay. Intaa wixii ka dambeysay waa inoo Garowa guushaalle. War derbiga juudka baa juud baa inaan ugu kala xiran miya? War hadaad wax dili kartaan war bootan ugu dishay riyaal la yaqaano islaam waxbaan dilayaa 8 bilyan oo dhul baan qaaday xaggaan ahay inaad anigu waqooyi bari baan Sool bari baan anaa hadda kule kaale bal adigu kaale maxaabiistane. Anigu hadda haddaan xayraamo anoo waraabaa labaan la soo baxay waa iibsadaa diinta wallaahi labaan maalin iibsadaa inaan been kuu sheegay addoon bay inaad igu yihiin adeeradoo ii xiran iminka day inaad hadalka wanaagsan hadal wanaagsan buu leeyahay, hadalku xunna hadal xun ba inaad lagu jawaabaya suuro suuro iyo anigu ninka aarkan naagal hooyada muudgal muxuu la soo qaylinaya muudgal
Waa kuu jawaabaya, dhamayso hadalkaaga.
Arbal muudgal liyow ninka aarkan isxisday anigoo si aadan u wada hadlin qabqab baa la soo gashay. Inaad hadalka xun hadal xun buu leeyahay. Haddaad inaad awood leedahay inaad boqorkeen weli loo jacsi caaf kaaba geliye boqorkeen weli loo jacsi caaf inaad kaaba geliye nabadaba anay dhibtaa inaad
Aamu aamu bal haddaba haddaan isku ilaalin hadalka haddaan isku ilaalin aamu de.
horta Dee waa kuusoo dhigi horta baqal de horta dhiyo inaad ii xareesa horta baqal.
Fosiyo ha dhamaystay.
Horta baqal kuusoo dhigiya.
Fosiyo ha dhamaystay dee muddu ka aamusna ha dhamaystay mudka gal.
Dee waa kuusoo dhigaya Baqal ina lillahi qolka ba iskaga dagaa inaad hadda hadal baa meesha yaalla.
Fawzi way suganaa Fawzi way suganaa maygiisa way suganaa.
Horta bal muudgal inaadan hadda hadal baa meesha yaalla. Adna qorigii bahaysa adna qori kugu bahayo. Inaadan hadda yaan hortaagan inaadan haddeertan caawadan hadlayo ma derbiga juud ma derbi weyn baan u dhex yaal waa may waan isku jeedaa. Bal haddaad awood iyo xinileeda inaad tallaabo soo qaadto hadalkana waa kaa baxayo nacnac iyo waa haddaad keento annagaa af xun.
Sheegi maayo.
Ka hoose muxuu doonayaa? Midka hoose muxuu doonayaa?
Nin anaa kuu sheegaya wuxuu doonayo. Waxa uu doonaya waxa weeye wax kale ma aha, xitaa dawladu isagu leeyahay ma aha oo waanu sugnay oo Soomaali oo dhan way sugtay. Ilmaadeerayaal waa la kabaynayaa ragga. Siyaasadduna marka aad ku cusub tahay dacal kastaba inaad kula dhacaysa. Inta lagu yidhi Xamar kaalay, waxaan ku siinayaa caddayntii waraaqda caddayntaan ku siinaya inaad maamul goboleed tahay baa inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhanna weegoodoo laga dhacayo. Wax kale iska daayo, waxaa ka dhacay Cabdicaas Lafta Gareen mid la dhaho Oo eeleeya baa liidka ka raacay. Ummadda Soomaaliyeed way ogeyd, internetka iyo TikTokta waynu joogay, waa la iskala soo tegayo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi ra'iisul wasaare baan soo diraya, waxaan isku sawirayaa odhanayaa Somaliland waa maamul goboleed iga madaxa, maxaabiisteeda iyada iyo kuwan markay islaayeen waa ninkan ku kala dhex jira caalamkan tusaya. Adigana markaasaan ku siinaya caddeynta. Wuu yimi. Anigu waxaan sir muu soo qayilay raggan Hawiye iyo caqliyadan ay ciyaarayaan waa noocma. Dadku markay hor fadhiyaan nimanka Hawiye miyaa falaan baan siri. Inta u yimaadeen oo ninay nadiriin usoo direen buu ku yidhi waanigaa idinku dhiibay shidada madoobaad ku jirto, waanigaa idinku dhiibay caddayntii ninka. Kii kale markuu kacayna wuxuu yidhi waa la sugayaa, weli waynu suganaa, ilaa iyo maanta waa la sugayaa. Jubbaland markii lagu dhawaaqayay waa la ogaa. Jubbaland tan kale ee habeer gudirtu leedahay de waxaan idinkaa kala garanayn maba kala garanay. Waxaasoo dhan markii lagu dhawaaqayay maamul goboleeda laga dhigayay, dee Soomaalidu way ogey, internetkay ku wada jiraan. Imay waxaan faag tahay oo waxaan jirin ay tahay inaad oo rag hub iska sita oo maafiya ay yihiin, anigu maaf lagaadeynayay, rag hub sita unimay yihiin oo amniga diidaya inuu amnigu sugnaado, Laascaanood uu sugnaado, ciday doontaba gacanta ku hayso, mutugur gacanta ku hayo. Waxaa caddaydii ku filan magac iyo maamuusba ma lahaba. Haddana saacad.
Waryaa, qolka qufaca ka daa. Waryaa Fawsi, qufaca naga daa.
Waay sugata hay dana muudka iga
Qufaca naga daa dee, qolkuma isbitaal baa, qufaca ka daa.
Waay hey, muudka iga gala waaysaa.
Bal annaga nagu soo wareejiyo, annagana na siiyo.
Labadaa miraan dhameeyo hortii suga saac suga.
Anigaa sugaya Dee anigu anaad isdifaacaya anigu lo.
Dhahdo waa maafiyo. Somayn maqli jirin maafiyada Mexico iyo maafiyada Jubbada Dhaxa iyo somayn maqli jirin iyo maafiyada Aasi waa halis. Haddeen haddana aan idhaahdo waa maafiya Soomaaliya, nin igu diidayo odhanaya ma ahay caddaynkan fosu ma jiro. Haddaan idhaahdo waxa weeye Algerianba, haddaan idhaahdo waa Algerianba, cid caddayn ii haysaa ma jirto.
Adigu
Ilmaadeerayaalow, anugu talo waxaan bixin lahaa meeshaa gacanta lagu qabto rag mas-uul ah oo hadday doonaan Dhulbahante laftigoodaba ah ha loo diro meeshaas. Waxa ay tahay hortaa naloo sheego meel Xasan Sheekh Maxamuud gacanta kula jiro weeye. Xasanna meesha uu gacanta kula jiro gurigiisa dhexdiisa weeye, waa Xamaro. Xamar waa la dhex eryadaa. Ilmaadeerayaalow, waa ti maalintii dhowta fiirkiisa lagala hadhay ilmo dacs xunaan Al-Shabaab kala hadlaysa. Marka anigu taasaana aragnaa. Ilaahay meesha Laascaanood miyirka imaanka ha u soo celiyo, nabad ha ka dhigo.
Okay, Aniga haleydaayo marka anaa isdifaacaya anina ahaa.
Turkiya hadduu raba gacantaa ku hayo, Amerikaana ku hayo, inaad yar Turki gacanta kuma hayo. Waxaa joogta Qaatuma oo Somaliland la dirirtay, Maaqir lagu daray, waqooyi bari noqotay, madaxweyne leh, baarlamaan leh, dowladaha dowladda federaalka xibnaha ka ah, xibin ka ah baa Laasacaanood joogta. Turkina ma joogo, maafiyana ma joogto, Maraykanna ma joogo, nimankaasa joogo. Isaaq hal baan dhahaya oo Somaliland, Puntlandna hal baan dhahaya, waqooyi barina hal baan dhahaya. Suldaankana waa arrin waa ka hadlaya isagana meesha tegay ee Sacaanood. Puntland horta hal baan dhahaya, madaxweynaha sharafta leh ee dowladda Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, waxaan leeyahay war Saciidow, dadku waa isqabtaa, siyaasadan waa lagu kala aragti duwanaadaa. Haddii gobolka Sanaag uu Puntland yahay oo dastuurka Puntland ku jiro, inaad bixisa may ahayn, inaad difaacda asagoo Puntland waa la dooganayaa, la dacroon, adduunna magac baa ka hara. Intaasaan leeyahay madaxweynaha Puntland sharafta leh iyo karaamada leh. Xanaaq iyuu kula tegin, siyaasad iyay ku qaadin, indhaha kala fur, waddanka adigu qabso. Intaad dhiibi lahayd ood bixin lahayd, waa inaad adigu difaacdaa. Waa qodob. Qodobka kale, Isaaq hal baan leeyahay, waa beelo Soomaaliyeed, ma aflagaadeen mana caayayo, laakiin nabad ma rabaan, Soomaali ma rabaan, Somaliland bay la baxeen, dhulka ayagu ay leeyihiin oo Ilaahay dejiyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, ku ekaada qof Soomaaliya Walaalkaaya.
Ugu daro. Lafay la wareegayaan, ugu dar lafo iyo qurun.
War bal hadda hadalka ida, hadalka hay laqaminani, hadalka ida ilmaarayaal.
Dad maqan ha cayda doctoorkow saaxiib naga daaye.
War ma cayanayno, kaadiniyo dadka waa hadlayna, yaa caayay?
Cidna ma cayan, wax kaa celina, aamusniyo calan waalan baa la ordaysaa, meel fariiso aan wax kaa celina.
Inaad cayda xagge inaad aababal inaad cayda xagge iga gashaa.
Hadalka annaga ale noo daaya dee.
War u kaadi ninka Maxaa tiri?
Hadalka ii daaya. Baa tiiri saaqo Somaliland baad la baxdeen oo Soomaali waa diideen. Inta Ilaahay adinka dhulka inka dejiyey, harti wax walbaa tihi, xadgudub inkama mudna, gardarra inkama mudna, Ilaahayna ma ogola, bini-aadankuna ma ogola, diintuna ma ogola. Dhulkiina meelaa ku ekaada. Intaa wixii ka bedelan oo aad dhul qof leeyahay sheeganayso, nabad ma rabtid. Adoon nabad rabin oo laguu jeedana, subag ma marin kartid, shaal ma saari kartid, cimaamad ma saari kartid, siyaasad kuma dabaqi kartid. Dadku waa soo jeedaa. Laakiin haddii nin siyaasiya Oo Xamar u socda idin carablaalaadiyo garabka idin dibciyey oo sida Cabdullaahi Dana la yidhaahdo, waddanka siyaasad kama shaqaynaysa, qabiil baa ka shaqayn doona, magacaa ka shaqayn doona, dhiiggaa ka shaqayn doona. Taa hadday dhacdana maxaa dhacaya? Wixii dhici jiray baa dhacaya. Yaan meel sukiin caddayn afuudaanina.
Qodob Qodob baa ilowda qodobka.
Siyaasad ma shaqayn doontee haddii nin siyaasiyo Muqdisho u socda uu garabka idiin raariciyo, awooda salaan idiin mariyey, meel iyo isu kiin caddayn, siyaasad ma shaqayn doontee. Waxaa shaqayn doona dadku wuxuu ahaa, qabiilkuu ahaa, dalkuu ahaa, dadkuu ahaa, dhiiggii baa shaqayn doonee. Bal gadaal u dega, isfiiriya, muraayadda isku fiiriya, isaakriya. Intaasaan Isaaq la dhahaya. Waqooyi Barina waxaa leeyahay waniba niman maaqil dhaha idiin yimid, waxba idin ku dirsadeen, mandate bay idin siiyeen dalka iyo dadka difaacade. Hadduu mandate idin siiye maaqil waxa la yidhaahdo hadal looma baahna. Suldaankana waxaan dhahayaa, suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa, naf iyo maal baad harti gelisay. Waqooyi Barina waa ku difaaci weyday, Puntlandna waa ku dhiibto, waa ku bixisay. Waxaad noqotay Anwar Saadaamkii Talaabiib iska dhiibay. Laakiin nasiib darro, nimankii Isaaq ee aad u tagtay kuma ixtiraamin. Dadkaagii oo dhan baa inta iska dhagay xirto maracad qaadataan nabad raadis. Waxaa lagu yidhi magaca bedel, calanka soo
Arbal ii dhib, ii dhib arsaabada, ii dhib saaxiib.
Kaa horeeya.
Hadalkaa daba dhammaano kuhaaraaro soo gabagabay. Suldaanku waa sharfan yahay, Warsangeli waa sharfan yahay, naf iyo maal iyo naf harti buu gashaday. Maantana wuxuu uga baahan yahay inuu ka helo ayaga buu uga baahan yahay. Intaasaan uga baxaya, waana maasantii.
Xagga hoose fadhiye waxaan kurisdeynaha aan kusoo dhigayaa, sug qaylinaya ee bacbacda haya. Walaal, Caynabaad soo xorayn lay, Caynabaa la guri, Caynaba ayaa lagugu yidhi holaca jiilaal baa lagu yidhi, Caynaba hadhuur kama dartaan baa lagu adaaba hayayda hayay Cabdow heerye lagu saar. Waryaa, haddaad naf leedahay Ceerigaaba ha ku soo roorine, Caynaba soo xore walaalo. Raggan aad u bu'aysid u qaylinaysana waa nimanka indhaha gudgududnaa reer Sheekh Isxaaq. Cid wax ka qaadayso Ilaahay uuntana ma jirta baan kulahanoo.
Waa runteed, waa runteed, waa runteed. Waa raggii lafaha watay, waa runteed. Ku soco baay.
Haa, amba aan lafa wado amba yaanan wadanin walaalo. Lafaha adba waad wadatay, Siyaad Barre ciduuna duqayni ma jirto. Adba waad qaylinaysayoo waxaad lahayd dhul baraagaa la maxay ahayde, ceelalbaa laygaga guro, waa lay dilay, waa lay xasuuqay. Qof walba waa uu lahaa. Maxaa Isaaqoo keliya hadda ku goobay? Haddaba walaal, xisaa Isaaq iniyahoodii banaankaasay dhigteen, dhulkoodii bay nabadaysteen. Magaalada Hargeysa amba reer Sheekh Isxaaq yaa xabadi kama taagnayn shalay markuu Siyaad Barre duqaynayay. Waa reer Hargeysa diyaaradda iriboodhka Hargeysa ka gacda ayaa walaal maadida duqaynaysay. Iminkaad leedahay waxaa la qaatay hube ee lafaa la sitaayey. Marka walaal, raggaa iska kaa xoreeyey baa iminkana Laascaanood kaaga soo horeeya. Nabad baana caano macaan leh, nabad baana lagu wada noolaanaya, nabad baana lagu wada joogaya. Siciid Cabdilaahi Danayna wuu ku sharfan yahay. Amba Xamar baad ka sheekaynaysa, dad wuu iska dhiibayaana. Qola waa ninka dalkiisa iyo dadkiisiiba xoraystay, ma xaqrinayno. Qof walibana wuxuu yahay waa la sheegayaa, laakiin reer Sheekh Isxaaq ha usoo buyin walaal. Waxaad ka qaadi kartaaba iska yar iyo waxaad ka qaban karto. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa, maxay ahayday, nin nin walaal wuxuu ku dhaaman lawaa. Markaa walaalnimadu ha shaqayso, laakiin haddii xiniyo taab iyo dhaqdhaq timaato, Siyaad Barre ku taalima qaadan walaal. Somaliland laga xoreeyey, ma fahantid? Taasaa kuu abadana haddaad joogi haddaad.
Dooda kore ee dhex martay Somaliland iyo Waqooyi Bari waxay maraysaa: haddii aad geesi tahay oo laba xaniyood aad tahay, aaminsan tahay awood inaad ku joogtid Waqooyi Bari Soomaaliya, maxaabiistaas ama aqrow dir ama soo daa, kadib magaaladaas aan aragno inaad awood ku joogtid. Sababtoo ah maxaabiistan waa isku ilaalinaysaa, waa isku difaacaysaa. Sababtoo ah haddii Somaliland weerar soo qaada, ciidan maxaabiistaas in dhibaato la gaarsiiya ayaa la diidan yahay. Laakiin maxaabiistaas difaac ayaa ka dhigatay, sida gantaalada caalamka isku difaaca nuclearka ay ka dhigateen. Faysal Cabdi Bootaanna waa oday waayeela, maadaama uu da' ku jiro, waxa meesha ugu haysataan waa qalad maxaabiist Soomaaliya. Xasan Sheekh muxuu yidhi? Anigu qalad ayay igu tahay anoo madaxweyne Soomaaliyeed in aan Laascaanood ka soo dego, khudbad aan ka jeediyo ayadoo halkaas maxaabiist Soomaaliyeed ay ku xiran tahay. Macnaha waa igu sharaf xumo, waana igu dhaqan xumo, waana igu Soomaali xumo inaan maanta anoo madaxweyne qaran ah dhul Soomaali ka khudbeynaya, haddana wiil Soomaali ku xiran yahay u dulqaadan maayo oo maxaabiist Soomaali kale u ah ka yeeli maayo. Sidaa darteedna Firdhiye shuruuddaas inaa aqbasho, sii daysa intaan ku imaan. Wasiiradana markaa ku dhawaaqaysa waa inaan kula joogo. Wixii dhammaay waa laisku walaaqay. Maxaabiistaas garaadadii waxay ku adkaysteen haddaan xitaa sii deyno jamaahiirtana dhaafayn. Xasan Sheekh Maxamed wax kasta wuxuu dhahay wiilal Soomaali waay, Waa la kala adkaan jiray, sii daaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihin maxaabiistiina idinka xiran ee Somaliland idinka haysato aa idin lagu bedela, xitaa ma dhihin sii daaya kuwaanu taagan yahay. Waayo kuwii laga xiray jamaahiirta ee Qaatumo u dagaalamaya xilligeed labada sannadood ee Laascaanood ku xoreynaya, maxaabiista la qabtay aawe? Lismana weydiinin. Bal waxaa is weydiisaa wiilka jamaahiirta ku xiran Mandheera, cid isweydiinaysa ma leh. Laakiin Xasan Sheekh waa u doodaa wiilka ku jira xabsiga Laascaanood ee Somaliland kasoo jeedo ee Irir Samaale, waa u doodaa madaxweynaha. Bal caqliga Firdhiye ma si fiican u fiirisid in maanta Firdhiyo aad oo harti kala geel la yidhaahday iyo maxaabiista loo doodayo loona isticmaalayo shaatiga dowladda loogu awood sheeganayo. Mar haddaa baahan tahay waa gun. Firdhiye Qaato markuu joogo waa nin laandheer u ahay. Maanta waqooyi barina gacantaa laga hayaa, siraa laga hayaa, gacanta cid kugu haysana waa lagu taliyaa. Bal waa kaasaa Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka halkaas degay, Cirro waa ninka halkaas degay, Axmed Madow waa ninkii masaajidka qayladiya kasoo yeerin, Laftagareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawona waa heshiisa Xasan Sheekh Maxamuud kula jiraan. Haddii shir lagu qabto magaalada Muqdisho ee maamul goboleedada, Firdhiye looma wicin maadaama caleemasaarkiisa weli uu yahay. Haddii khudbaddii oo jeeday Siciid Cabdullaahi Deni baarlamaanka Puntland furitaankiisa ka jeediyey, wuxuu soo ammaanay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Halkaas waxaad ka aragtaa nimankan reer Puntland inay go'aan ku gaareen Firdhiye, maadaamuu iska dhaga tiray digniino badan la siiyey, inay markaa washamsi ku qaadaan. Ceergaabaa shir laga qabtay, qorshaa la wadaa, Somaliland dhinacaana laga soo wadaa, Puntland dhinacaana laga soo wadaa. Warsangeli waa ka degay. Dhulbahanta dhaqaalaa lagu kala furaa, Dhulbahanta xabad ma lagu qaadayo. Waa loo sheegay Firdhiyow, adi markaa qaad wala gashay Dhulbahanta markaasoo kala socday, ganacsatadoodiyaa u daba dhigatay, walaalkaa Maraykan ka keentay aragtaa mashaariicdina u dhiibtid, businesska Xasan Sheekh Maxamuud uu kale rabtay inaad koobiyeyso, inay qaadka sheer lagaa siyaa rabtaa adiga Damul Jadiid. Baasha haddii dhaqaalo u aruurtay, war Dhulbahanta waa kala dhaqaaqi, waa maqaayadii waxaa loo laaban waa SSC Qaatumo. Mar hadday noqotay inuu damac ku galo kursiga dhan, waxaa kaala weyn hungurigaaga. Madaxweyne Firdhiye tillaabadu qaadka lahayba waxa Villa Soomaaliya gacanta ku hayso. Arrintaana waa arrin markasta madaxweynaha loo sheego. Warsangelina mara badan ergo u direen, waa u tageen Firdhiyow, war arrintan wax ka qabo, war Ceergaa wax ka qabo, wax ka dabar. Xilligii Qaatumo wax kama qaban, safaradiisa, danihiisa, mashaariicdiisa ku mashquulsanaa. Madaxweynenimada danihiisa waxay noqotay inuu mashaariicdaas ka fikiro. Laakiin raggan way arkeen inuu ninkan mashaariic ka soo qaato Villa Soomaaliya, Irir Samaale. Buuggan weyn oo wada ninka la yiraahdo Cali Xoosh ee ku qornaa warqadda, dhammaan garaadada qaar markii la tuso, qaarna waa diiday, qaarna waa ogolaaday. Qaarka diiday waa garaad Jaamac oo kale, waa laga saara meesha. Waa warqad dheereysan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha baar, xildhibaano, waxna waa qoran yihiin. Waxa dhan lagu sheeqabana xafladda dhan waa la iska qabana maana waa diyaarsan yihiin. Dad doorta maxaa noo leeyahay yiri, waa sheekada saas yada marusa. Somaliland, Puntland qorshe ka damacsana halkaasay timaaday. Marka nimankan Isaaq Dhulbahante markay wada kaftameen, dood culus dhex martay, war haddaa nin rag tahay maxaabiistaas sii daa si sharaf leh. Weli Somaliland maxaabiistii ay hayso marnaba lagama doodow. Waa waxa la yaab noqotay, Dhulbahanta maxaabiista ka xiran Xasan Sheekh iyo ma u doodayo, walaa Xamza ka doodeen maxaabiistaha la sii daayo. Weli maxaabiistii Xamse la siiyey maxaa lagu bedeshay? Ilaa hadda lama yaqaano. Wiilashii qalasyada ee Mandheere ku jiro maxaa loo soo deen waayo? Maxaa xabsida ku dhibaataysan ku darya xumi? Yaa isweydiiyey? Mase wuxuu noqday liibaanayaasha lagu liibaano? Maxaabiistan waa loo dooda, waa dhaqaale Somaliland dhaqaale fara badan ku bixinaysaa, beesha dhaqaale ku bixinaysaa, laakiin maxaabiistii jamaahiirta maxaa looga hadlayo? Warsangeli maxaabiisteeda oo ka xiran markii laisku dardaro waa 26 qof. Suldaankana waa loo ballan qaaday, ceraas si hoos hoosaa lagu wareejinaa. Dhulbahanta banaana ku soo dhacay. Maxaabiistaana hadda haystana maxaabiisku bedela hadii la xida Xasiq waa diin inuu kala bedelo. Wuxuu taagay maxaabiistan Laascaano soo daa haddaa idin imaado, waa shuruud. Laakiin maxaabiista ku xiran Dhulbahanta lisma weydiiyo jamaahiirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.